Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ka ganacsada magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen shirkadda gacanta ku haysa kawaanka magaaladaasi Burco. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Roble Triki.
Waxaa muddooyinka u dambeeyey muran xoogani ka taagnaa khilaaf soo noqnoqonayay oo hadheeyey dowladda hoose ee magaalada Burco iyo bulshada ka ganacsatay hilibka xoolaha, oo ay ku lamaan tahay shirkadda Dayib oo iyadu gacanta ku haysa kawaanka lagu qolo xoolaha, taas oo lacago dulsaara kusoo rogtay dadka danyarta ah. Haddaba telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo inta badan u dhaqdhaqaaqa bulshada danyarta ah ayaa saaka booqday sariibada Gaha ee magaalada Burco oo ay ku ganacsadaan boqolaal hooyooyin danyar ah. Waxaanay telefishinka caalamiga ee Kalsan u sheegeen inaanay qaadan doonin go'aan kasta oo ay soo saaraan dowladda hoose iyo shirkadda Dayib, taas oo lacag dulsaara loogu soo rogayo xoolahooda, maadaama oo aanay awoodin lacagta lagu soo rogay.
La beenbeeni kara ama been lagu sabaalay karo ma nihin annagu. Waxbaanu maqlaynaa, dheegarataanu nahay, dad la saabaalay kara ma nihin. Hiliblawna noo arkay, hiliblaa xawaalada ha warkina. Waxbaanu naqaana, wax walbaanu loognay. Halkii xalay la isku haystay ee shirkaduna diidaysay, idinkuna lahaydeen taga, dee tegi mayno, xero dhiigna noo noqon mayso. Waxaanu leenahay annagu xero madax bannaan oo aan cashuurtana lagaga qaado oo aan xoolaha ku qalano hanala geeyo. Waxaa weeyaan iminka meel walba darafka magaalada Burco daraf walba xoolaha waa laga qalaa, geel iyo adhi daraf walba laga qalaa, qarmuunka iyo uskagu meel walba uu ka soo uraya, dirxiig iyo dooryaan baa ka dhashay. Kaloorihii la sheegayay maanta hore umuu jira, maantuu dilaacaya. Haddii aan wax laga qaban, kooro walba xoolaha waa laga qalaa Burco. Waxa weeyaan ciid baanu ku qalaa, bacaanu gogolaa, roobka baa dusha naga helaa, meelna la danaynaya, meelna la geynaya toona ma jirto. Xero nin bilaadan haysto oo hor taagan yahay oo qori la hor taagan yahay ayaana lagu qasbaya, mana yeelino xeradaa bilaadanka. Waxa weeyaan ninkan badha saabkiyo maayirku dee iyay nagu hodadaamin meelaan waxba ka jirin.
Ma haystaan weji ay haysataa ma jiro. Waxa weeyaan isku tuurtuur baanu ku dhacnay, istuurtuur markaanu ku dhacnay waxa weeyaan ilaa iyo ciidkii sidaasaanu maxaan ku dhaha u lalmanaynay. Kabacdi waxaa la yidhi gala, intaanu ka tagnay oo nalaga saaro layidhi 10 keena oo aanu ka tagnay ayaa la yidhi soo gala. In yaroo muddo ah markaanu ku qalanaynay waxa weeyaan ayaa nalaga soo saaray, debadda nalooga soo saaray. Markii debadda nalooga soo saaray dee waxa weeyaan magaalada waad aragtaan waxa haysta saxaxumada iyo nadaam xumada haysata waad aragtaan.
Meeshan aadna ku noqda oo tagana meel aanu ku noqonayno oo aanu tegayna maaha. Soo waxaad garatay maaha, waayo de waa meel nin rasaas la taaganye, wuxuu idhi anaa iskale, waa gurigaygii, guri dawladdu leedahay maaha, ku noqon maysaan dawladdu.
Geesta kale hooyooyinkan ayaa fariin kama dambaysa u diray shirkadda Dayib, isla markaana ugu quusgooyey inaanay jirinba haba yaraatee wax lacaga oo ay bixinayaan, maadaama oo aanay qaadi karin lacagahan dulsaarka ee lagu soo rogayo.
Inan yar oo 15 jira ayaa dawladda 25 jirkaa ka adkaatay, ka adkaaday, dabadeedna gacantuu kaga dhigay. Annagana wuuna haystaa naagihii wax noo qalaya, gacanta wax noogu hayanu isku hadleen, shaqaala ayagii ahayn gooni buu suneeyey. Inamadii yaryaraa ee adhiga noo soo kaxinaya gooni buu suneeyey. Waxa weeye wuxuu yidhi intabaanaa gacanta ku qabanaya, soo qabta. Wax suuragala ma aha, annana ma ogolin, dawladdeedana noogole, cashuurtan iyada waxba noola qaban baanu bixinaa. Waxa weeye waxaanu u baahannahay wax dawladdu leedahay iyo xeradhiig wanaagsan oo aanu ku nabad gallo. Inanka yara dawladda haysta anaa sii daayo, annaguna waxba kama ogolin. Annakoo hiliblaha ah maantaduna waa isku mid, waa isku nool.
Shirkaddu waa tii ka daba hadashay, waa kii hadlayey ninka haysta shirkadda, waa kii hadlayey maxaa sheegay shirkaddaba maamula, waa kii yidhi wallaahi inaan lacagtii oo nala siiyo dusha laga saaro. Waxaa weeye neefka xoolaha waxaan bixin jiray 15,000 oo shilin, 15,000 baan bixin jiray. 15,000-kaa kun 10,000 oo kalaa dhakada laga saaray, waa 25,000, waa $3.
Isku soo wada duuboo khilaafkan soo jiitamaya muddada dheer ayaana wax go'aana weli ka soo saarin dowladda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana looga fadhiyaa jawaabta ay ka bixiso cabashada ka soo yeedhaysa hooyooyinka danyarta ah ee ku ganacsada suuqyada magaalada Burco. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.